Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena waadaan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa. Wararkan waxay isugu jiri doonaan kuwii kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga. Wax badan ayaanu eegi doonaa wixii laga yidhi caalamka kubadda cagta, kuwa iyo kuwo kale. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka, sidoo kale gambalaalka furo, sina share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimeyno daawadayaal, like inaan ugu dhiirigelisaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Wararkeena aad bay u fara badan, waan soo kookoobi doonaa si waktiga idinku markaasi idinkugu koobnaado, islamarkaana anaguna wax kooban oo muhiimad le aad naga heshaan. Aad baad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina wadaaga, like nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilownay qadiyadda Neymar Junior ayaa weli sii socotay, islamarkaana xalayta hore waxaa la ogaa ninkan casaan in la siiyey. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii uu ciyaaray kulankii Clasico, markaasoo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyadoo lagu garaacay kulanka. Payet iyo saaxiibadiisa ayaa la arkay markii iyagu ay garaaceen, islamarkaana ninka la yidhaahdo Alvaro Gonzalez ayaa khilaaf uu dhex maray amaba ay isku dagaaleen garoonka gudihiisa, taasoo la ogaa Neymar isagu in gacantiisa uu madaxa kaga dhuftay, islamarkaana ay qabatay kaamirada VAR, ninkana casaan la siiyey, taasoo sabab u ahayd falka uu geystay. Haddaba ninka Neymar ayaa xalay toolo barnaamijka Maxaa Cusub ee aad bukasaaka ku daawateeno si adag ayuu u weeraray ninka Alvaro Gonzalez, islamarkaana wuxuu sheegay inuu cunsuriyey, islamarkaana waajib ay tahay in wax laga qabto. Inkastoo waqti dambe isagu uu kasoo jawaabay Alvaro Gonzalez, islamarkaana bartiisa rasmiga isaguna Twitterka uu isagu isticmaalay, wuxuu yidhi: "Cunsuriyadu garoomada meelna ogama banaana," buu yidhi, islamarkaana mararka qaarkiid noloshaada waa inaad bartaa in aada guuldaraysanaysid. Sidoo kale wuxuu ku sheegay Neymar inuusan isagu cunsuriyad ahayn, islamarkaana wuxuu qabaa in qaladaadka markaasi isagu uu galay uusan markaasi ku daboolino ereyadaasi iyo weliba cunsuriyadda uu isagoona sheegay noloshoodu in qeybna aysan ka ahayn marka la eego. Marka wuxuu yidhi: "Anigu marka laga hadlayo shaksiyad ahaan," wuxuu yidhi, "waxaan ahay markaasi qof ku dagaalamaya garoonku, laakiin ma ahin," buu yidhi, "qof cunsuriya." Marka ninkan si adag ayuu u weeraray Neymar, marka wuu isku jawaabeen. Haddaba Neymar Junior ayaa faltoosoo geystay, isla markaana kaamirooyinka ay soo qabteen isagoo gacantiisa madaxa kaga dhufanaya. Haddaba maxaa xukuna oo markaasi ku dhici karaya baa leeyahay? Shabakada Sport ee markaasi Spain laga leeyahy oo kale waxay tilmaamaysaa in markaasi la ciqaabi karayo ninkan, isla markaana casan toos uu qaatay kulankii Clasico. Weliba waxaa laleeyahay isagoo hore jaalo u qabo lama xisaabino, maxaa yeelay falka uu geystay ma ahayn fal jaalo la isku siin karayo oo kubadda cagtu wuu ku baxsanaa marka la eego, oo kubad maysan soconin. Marka xitaa kubadda socota haddii gacanta uu ku dhufan lahaa, waxaa la dhihi lahaa qiil baa loo heli lahaa. Haddaba Neymar ayaa suurtagala baa leeyahay 7 kulan isagu in garoomada laga ganaaxo, islamarkaana uu isagu uu ciyaari karaynin. Weliba waxaa dhici karaysa in Angel Di Maria lafsadiisu isagu in markaasi la ciqaabo, sababtoo ah uu ku candhuufay baa la yidhi, isla markaana warbaahinta qaar sidaas ayay tabisay. Marka ninka la yidhaahdo Neymar Junior iyo Angel Di Maria 7 kulan iyo 6 kulan ayaa sugayso, ha waayo isaga xitaa Angel Di Maria 6 kulan ayaa la ciqaabi karaya baa leeyahay. Haddaba Manchester City ayaa kooxda kubadda cagta Bournemouth iyadoo la ciyaari doonta barteeda rasmiga ee Twitterka ayay ku sheegtay kooxdaas, isla markaana kulan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth isagu wuxuu ka tirsanaan doonaa koobka Carabao Cupka 24-ka bisha September ayaa leeyahay. Waa kulan xiiso badan oo isla markaana Sky Blues koobkan iyagaa ku guuleystay, waana koobka keliya ee iyagu la baxay marka la fiiriyo xilciyaareedka hore. Sidaas daraaddeed sanadkan waxay doonayaan iyagu inay ku guuleystaan koob kalo. Sidaas naadiga kubadda cagta ee Aston Villa iyo weliba markaa loogaa dagaalkii dhex marayo, inkastoo ay doonaysa Aston Villa inay ku guuleysato, laakiin City ayaa qaaday. Weliba waxay kusoo fashilmeen koobkii UEFA Champions League inay ku guuleystaan. Haddaba ninka la yidhaahdo Gary Neville isagu haliyada Manchester United buu ka tirsan yahay, isla markaana waa mid kamid a kuwa la qadariyo, taariikh weynna kasoo tegay. Laakiin shabakada The Mirror ayaa daabacaysa isagu inuu yiri marka la fiiriyo xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester ay u baahan tahay iyo weliba marka laga hadlayo in United ay ku guuleysato koobo, wuxuu sheegay marka la fiiriyo sanadka soo aadan iyo sanadkanba marka la eego kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay u baahan tahay waxyaabo badan oo kooxda ay ku guuleysato ayuu sidoo kale sheegay. Laakiin wuxuu qirsaday ama qirtay inuu isagu yahay taageero kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin wuxuu isagu yidhi in ay koob ku guuleystaan iyo waxyaabahaas dhan waa jeclaa buu yidhi, laakiin waktiga hadda la joogo Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola joogitaankoodu, wuxuu yidhi ma filayo in markaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku guuleysan karto koobo. Weliba xitaa wuxuu rajeeyey marka ay tagaan, ay ka tagaan kooxahooda marka ay la joogaan 2da sane soo aadan kadib buu yidhi in markaa kooxda ay ku guuleysan karto ayaan qabaa buu yidhi. Marka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Manchester United ayuu sheegay in sidaas, xitaa wuxuu yidhi Chelsea oo kale in iyadu ay dooneyso inay soo adkeyso ayuu ka hadlay. Haddaba waxaa soo baxday warar ku saabsan naadiga kubadda cagta ee markaasi Madrid inay la wareegeyso ninka la yidhaahdo Lautaro Martinez. Ninka waa taqaanino kooxda kubadda cagta Inter Milan. Xitaa maanta shabakada Media Site waxay iyadu sheegtay, waddanka Talyaaniga laga leeyahay, Sport Media Site.
Inter Milan in heshiis ay la gaartay ninka la yidhaahdo Lautaro iyo weliba markaasi Conte uu kula heshiiyey naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in la siiyo markaasi ninka kooxda kubadda cagta ee Inter u ciyaaray ee Lautaro Martinez. Tanna waxay ka dambeysay baa la yidhi heshiiskii Real Madrid iyo Inter dhex maray wuxuu qeyb ka ahaa in markaasi Lautaro iyadu ay qaadato Madrid. Wararkaaba ay qortay shabakada markaasi Sport Media Site, laakiin wararkaa waxaa beeninaya markaasi Romero Agresti, ninka la yidhaahdo wariyaha caanka ah ee suuqa kaliibsiga lagu yaqaano, ayaa bartiisa rasmiga ku sheegay in marna naadiga kubadda cagta Inter Milan dalab aysan ka helin naadiga kubadda cagta Madrid, taasoo lagu iibsanayo Lautaro Martinez. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona mar baa wadnaha xanuun, waxay yidhahan war intee wax u wadiin see waayo, laakiin ugu dambeyn warka waa la beeninayaa. Sky Sport xitaa way beeninaysayo iyadoo xiganaysa marka wariyaha aan kuu sheegayo. Marka waa kaayo hadda waxaa laleeyahay Jadon Sancho aanu tagno. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United weli Jadon Sancho waa foolanaysa, weli maysan dhalin heshiiskiisu, weli waa la iska daba jiitamaya. Waa rabnaa, waan doonaynaa, waan yeelaynaa ayaa weli la hayaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund Lucien Favre ayaa isagu wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee Manchester United war aan u qurux badnayn, isla markaana taageerayaashooda wadnaha ka dilaya. Maxaa yeelay 20 jirkan wuxuu sheegay inuu jecel yahay xilciyaareedka soo aadan inuu sii joogayo, weliba ay ku kalsoon yihiin. Marka la eego xilciyaareedka soo aadan 120 milyan oo euro ayay dalbatay kooxda kubadda cagta Dortmund, laakiin uma badna lacagahaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester inay bixin doonto. Dortmund ayaa la tilmaamaya hadda in ay iyadu diyaar u tahay xidigo dhowr ah markaas iyadu oo daayiraha inay iyadu heshay isla markaana suuqa ay dhigto, laakiin iyadoo horumarinaysa marka la eego inta lagu guda jiro xilciyaareedka soo aadan. Lucien Favre wuxuu isagu yidhi waxaan u baahannahay Sancho inuu sii joogo, macnaha waan u baahannahay. Wuxuu yidhi su-aal kama taagna arrintaas, inaan u baahannahay su-aal kama taagna buu yidhi. Weliba wuxuu tilmaamayaa qof kasta markaas uu ku faraxsan joogitaankiisa, uma baahnin buu yidhi inaan ka hadalno tayadiisa. Marka la eego waxa uu yidhi shaki bay gelinayaan 20 jir iyo weliba markaa joogtayntiisa, laakiin wuxuu isagu sheegay inaan shaki la gelin karino tayadiisa. Wuxuu yidhi goolal badan buu dhaliyaa, kuwo badan ba waa caawiyaa, wax badan buu ka sheekeeyey. Marka haddaba ninkii Messi ahaa toddobaadkan wuxuu ciyaaray kulan saaxiibtinimo, waana kulankiisii ugu horreeyey tan iyo intii uu ku dhawaaqay inuu isaga tagayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ha ahaato iyadoo wararkaas ay jiraan, laakiin nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Barcelona kooxdii la ciyaaraysay xidig ka mid ah ayaa la arkay isaga iyo Messi oo isku dhacay. Kaamirooyinka ayaa hadda soo qabtayo, mar dambe ayaa sawiradan la baahiyey, waxaanay ahaayeen Messi oo leh war joogso, haylaadin, say ilaadaysaa, doqon baa tahay, se wax u wadaa. Ninkii oo xanaaqay odaygii Messi ahaa oo ku kacsan wuxuu leeyahay mar waxay intee wax u wadaa. Marka canugii oo ku kacayo mid kamid a xidigaha kooxda la ciyaaraysay Gimnàstic ayuu isagu ahaa. Haddaba waalidka Aubameyang ayaa lasoo booqday, waxaana soo booqday mid kamid ah haliyada nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal baryan waa isugu tootoosay oo xoogaa wadadii tootoosida ayay cagta saarayaano. Ingiriiska hadda laba isu tootoosan waxaa laga hayaa kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba Liverpool, labada banaanka ay ku dhaceen. Kuwa kalea la weydiinaya maxay samayn doonaan, maxay iyagu yeeli doonaan, laakiin laba tagtay oo banaanka ku dhacday ayaa la dhihi karaya labadayo. Haddaba ninka Arsenal isagu markaasi u ciyaara Aubameyang aabihii ayuu gurigiisa ku booqday, waxaana dadka qaarkii ayagu la fasirteen amaba markaasi warkan iyagu ay ku sareeyeen in qeyb uu ka yahay heshiiska la filayo saacadaha soo aadan inuu dhici karayo ama maalmaha soo aadanba Aubameyang oo sii joogay Arsenal isla markaana waqti kale. Marka odaga marka hore isagaa yidhi nima meeshan wuxuu yidhi koob kama soo socdaane, mustaqbalkaaga go-aan ka qaado, dib u eeg oo wax badan ka fiirso. Warbaahinta dalka Spain waxay ku heesaysaa Aubameyang waanu ku sugay ninkii ahaa Mbappe, waan ku sugaynaa, waan ku sugaynaa. Macnaha warbaahinta dalka Spain ayaa leeyahay waxay iyadu ku raaxaysanaysa isla markaana ay ku markaasi heesaysaa baa la yidhi ninka Mbappe la yidhaahdo keenistiisa kooxda kubadda cagta ee Madrid. Weliba ninkan naadiga kubadda cagta PSG buu shalaytol u sheegay baa la yidhi. Warbaahinta qaarna way tilmaamaysay ninkan gebi ahaanba inuu isaga dhaman doono kooxda kubadda cagta ee PSG xilciyaareedka soo aadan. Marka hal sana waa u dhinaan xilciyaareedka soo aadan marka la gaaro ninka PSG marka uu ka dhamaanay, marka labada kooxood iyo weliba Liverpool, Manchester United iyo weliba markaasi labada camaaliqa Spain ayaa la sheegay inay u dagaalami doonaan. Luis Suarez ninka markaasi Ronald Koeman warkiisu waa cad yahay. Warar soo baxayaa la tilmaamaya xilciyaareedka idil tarabuunka inuu ku daawan doono haddii isku dayo ninkan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Barcelona. Ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona haddii uu isku dayo inuu sii joogo isla markaana heshiiska carqaladeeyo oo kooxda kubadda cagta Juventus uu ku biiri waayo ama Atletico uu ku biiri waayo, waxay noqon doontaa baa la yidhi kooxa dhowr oo markaasi hadda markaasi doonaya uu diido in tribuunka uu ku dhamaysto, macnaha kuraasta garoonka ayuu fadhiisanaya mooyaane inuu soo labisto kuraasta fadhiisto. Haddii uu diidane hadde waxa waaye waa garoonka waa laga celinaya. Maxaa yeele hadda dhawaan waxaa jirtay Arthur Melo inuu isagu garoonka yimid oo laga celiyey. Marka waa sameynayaan.
Ninka Koeman kumaba sii jiro. Manchester City waxaa leeyahay 82 milyan oo ganiga sterlinka ayay miiska saareysaa. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayay miiska u saartay, waxayna doonayaan difaaca culus ee Gimenez. City oo Gimenez loogu daray, ka waran Cityda hadda arkaysid? Gimenez haddii loogu sii daro, see leelaya? City waxaa leeyahay Gimenez bay doonanaysaa, isla markaana xidigaa bay doonayaan sidii safkooda ay u keeni lahaayeen. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester City Gimenez bay ku darsanaysaa, isla markaana ay rabta inay soo qaataan. Waxaa jirta baa layidhi magaalo ku taalla wadankaasi Ghana, isla markaana dadkooda oo idilba hal koox ay taageeraan, koox kale aysan taageerin. Macnaha magaaladaasi waxay ku taalla wadanka Ghana, weliba qisadeedu waa cajiib baa layidhi, isla markaana 1000 qofood iyo dad lamid ayaa ku nool, laakiin dhammaantood waxay yihiin hal koox kuwa taageera, waa koox Ingiriis. Weliba kubadda markaasi Ingiriiska Afrika saameyn weyn bay ku leedahayo. Marka la eego kooxda ay taageeraan, waa kooxda caanka ee Aston Villa, isla markaana halka ayay ka taageeraan laleeyahay. Weliba saameyn ayay ku leedahay baa layidhi qisada ninka ku saabsan Paul McGrath, ninka oo isagu kooxa weyn markaas isagu isaga dambe wiil madow ahaa, Ingiriiskana kasoo ciyaaray meelo kala duwan oo Ingiriiskana isagu kasoo muuqday. Manchester United waxay iyadu qarka u saaran tahay inay iclaamiso xidiga Manchester United si weyn ay usugay, taageerayaashooduna dhegtay u taagayaan, waa wiilka la yidhaahdo Sergio Reguilon. Ninkan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid buu isagu safkeeda ka tirsan yahay. Maxaa la isku khilaafsanya mataqaanaa? Hal qodob. Macnaha naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa heshiiska qodob in lagu daro, islamarkaana hadhow markuu bandhig cajiiba sameeyo lacago macquul inay kusoo ceshan karaan ama dib ay usoo iibsan karaan. Macnaha kooxda kubadda cagta Manchester United xitaa iyadoo diidan way soo iibsan karaan ayaa laga wadaa. Naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United waxay keenaysaa hadhow marka mid carqaladeyn karta, markaasi mashaakil iyadu ku abuuri karta. Marka ma dooneyso qodobka, United way diidan tahay qodobka wiilkan. Naadiga kubadda cagta Sevilla waxay iclaamisay Acuna ayay keensatay. Macnaha Sevilla, ninkan Sevilla u ciyaari jiray, hadda Madrid buu kusoo noqday booskiisa. Marba haddii uu isagu doonayo inuu lasii joogo, koox kalena uu doonayo, Manchester United buu doonaya isagu. Xitaa kooxo kale waa iska diida baa layidhi, laakiin caqabada Madrid waxay doonaysaa qodobka in lagu daro qodobka in dib ay usoo iibsan karayaan, laakiin ma ogola Manchester United. Marka bedelkiisa Sevilla waaba heshayba, Acuna bay iibsadeen, isla markaana waa iclaamiyeen goor daqiiqado ka hor ayaa si rasmiya loo iclaamiyeyba. Marka waa kaayo. Inter Milan waxay doonaysaa ninka kooxda kubadda cagta Chelsea, Marco Alonso. Ninkaas bayran baa leeyahay qarka bayna u saaran tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay iclaamiso xidiga Mendy, Edouard Mendy, kooxda kubadda cagta ring goolhayaha markaas ugu ciyaara. Peter Crouch wuxuu qirayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool in markaasi ay u baahnayd ninka Timo Werner, isla markaana wuxuu sheegay in kooxdu ay lumisay, isla markaana in lasoo qaato oo kooxda la keeno ay u faa'iido badnayd buu yidhi, laakiin lagama faa'iidaysan. Crystal Palace waxay markaasi doonaysaa in 20 milyan ay ku qaadato Saciid bin Raxma oo kooxda kubadda cagta ee Brentford ka tirsan, isla markaana Fabrizio Romano wuxuu isagu sheegayaa Acuna in kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Sevilla uu ku biray. Marcos Acuna ayaa la yidhahdayo, muddo ayay raadinayeen, isla markaana ay doonayeen. Xitaa Manchester United sidoo kale waxaa leedahay hadallada meel wanaagsan ayay marayaan ninka Alex Telles dambeedka bidix. Marka kooxa dhowra baa doonaya iyaguna inay qaataan oo Alex Telles waa taqaanaan, oo dee naadiga kubadda cagta PSG baa doonaysay, waxaa doonaysay kooxda kubadda cagta markaas iyadu Chelsea iyo kooxo kale baa rabay. Dhalasho waa ninka markaasi Gareth Bale, hambali ayaan leenahay, maxaa yeelay waxaa maalintii ugu horreysay kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Madrid u safto kulankiisa rasmiga ah. Waxaa la dhihi karayaa 7 sano ayaa kasoo wareegatayo, afar Champions League, laba La Liga, Copa markaasi del Rey, 251 kulan, 105 gool ayuu isagu la qorayo, taariikh weyn ayay u ahayd. Marka Neymar ciqaabta baa sugi karaysa, mashaakil buu la kulmi karayaa. Xubinta wararkeenna waa naga intaa.